Jirta weliba waan maqlayaa dadka dhexdooda, waxaan ka maqlayaa maxaabiistu waa sac caana badan, waa la maalayaa oo reer karoosta halkii askari $9 maalintii laga qaataa.
Yaa ka qaata?
Muxuu ahaaye, maamulka meesha ka jira. Meesha waa sac caana badanba nimanku waxa weeyaan waa magaf ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto. Oo waxgaradka labada dhinac ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante in la wada noolaan karo, in wadooyinku isu furan yihiin, in baacmushtarku isu furan yahay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan oo ah magaalada Garowe kula yeelanayno Maxamuud Caydiid Dirir ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, sidoo kale xilal kala duwan soo qabtay, siyaasi figar ah oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Cayn. Wasiir, ugu horreyn soo dhawow. Muddooyinkii dambe goboladaas waxaa ka taagnaa hadalhayn ku aadan eesimadii oo laleeyahay waa iskhilaafsan yihiin iyo maamulkii deegaanka laga dhisay oo isaguna maaragtay qorshayaal maxaabiis baa la maxkamadeynaya dhowaan meel mariyey, iyo sidoo kale hadalhaynta ku aadan xirnaanshaha jidka Laasacaanood iyo Burco isku xira xilli isu socodku si guud u furay. Si guud deegaankaasi bal xaaladiisa ka waran iyo aragtideena siyaasiyiintiina deegaankaasi ee Puntland ku sugan aad ka leedihiin.
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Daljir dhammaantood salaamaya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhegeysan doona barnaamijkan. Runtii waa su-aalo badan oo isku dhex jira, Khadar, oo haddaynu kasoo bilowno December sanadkii 2022-kii magaalada Laascaanood uu dagaalku uu ka dhacay. Tan iyo markii sanadkii 2007 Somaliland October 15-keeda ay qabsatay magaaladaasi, dagaalkaasi wuxuu sababay haldoor badan inay ku dhinteen. Intii 2007 ilaa iyo 2003 22 udhexaysayna ugu yaraan dad 100 iyo dheeraad oo haldoora magaalada nooc walba le lagu laayay magaaladaas, gacantana loo tirinayay inay Somaliland ay ka dambeyso dilalkaas. Inta aan ogahay kolleyba haddeer dhowr qof kama badna inta la dilay oo la garan waayay ciddii ay dishay tan iyo intii Somaliland magaalada laga saaray. Okay, haddaan ku noqono markaa su-aasheenii, dagaalkaasi 22-kii markuu dhacay sanadkii bishii December oo uu ku dhammaaday 8 bilood oo la duqeynayay magaalada Laascaanood, labada dhinacba khasaare badan ay gaadheen, Somaliland iyo dadka reer SSC. Aakhirkii 23-kii August 2023 arooryadii hore bacd salaad subax waa tii laga saaray Somaliland saldhig meeshay saldhig ku lahaayeen Gooja Cadde. Dagaalkaasi duhurnimadii uu ku dhammaaday oo ku dhammaaday. Halkaas markii la marayay waxaa caddayd labada dhinac oo maaragtay Dhulbahante iyo Habar Jeclo inaan qolana dhul markaa laga haysan, qolo walba meesheedii joogto. Waxay ahayd markaa in xal yimaado oo maaragtay maadaama qolo walba ay dhulkeedii ay joogto in la wada noolaan karo, wixii dhacayna laga heshiin karo. Maxaabiis baa la kala qabsaday labada dhinacba, siyaabo kala duwan ha lagu qabsado, ama maalintii dagaalka ha lagu qabsado, ama 8-dii bilood ee dagaalku socday ha lagu qabsado, maxaabiis baa la kala haystay. Qolo kasta waxaa dani ugu jirtaa tirada inta ka xidhan inay qoysaskoodii nolol ugu yimaadaan oo la noolaadaan. Qolada kale inay wax dheer tahay ama ka tiro badan tahay ama ay ka sumcad roon yihiin dadka ka xidhan, ka burburan yihiin, ka darajooyin wen yihiin, wax dani kuma jirto, qolada kale dani uguma jirto. Sideedana waxaad moodaa 36 sannadood in colaadi meeshaa ka taagnayd. Kacaankii dabaadigiisii dhowr iyo siddeetankii colaaddii ka bilaabantay cara Dhulbahantay iyo Isaaq dhexdooda, oo Isaaqna doonayay dowladda inay ridaan, Dhulbahantana ay maaragtay kasoo horjeedeen deegaanka iyagu leeyihiin in dagaalla ka bilaabmaan. Baa wuxuu soo gaadhay dowladdii inay dhacday. Weli dhulboobkii iyo maaragtay dhulka annagaa leh, dadku dadkaa guuree, dhulku ma guuro, way socotay. Somaliland aragtideeda way ka socotay ilaa hadda lagu soo gaadhay. Aad arkaysay maantii dhaweyd ee qoladan reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen Somaliland baanu ictiraafnay, khayradii oo Sool iyo Sanaagna ay ku jiraan oo Dhulbaanti iyo Warsangeli ku jiro, Muuse inuu guddoonsiinayo safiirkii Cira, inuu guddoonsiinayo muxuu ahaaye safiirkii Israa'iil inuu guddoonsiinayo. Aan ma safiirku ahaa mise wuxuu ahaa ninkii wafdiga ahaa oo kasoo horreeyey? Labada mid ahaa mid buu guddoonsiinayay. Taasi waxay caddaynaysaa markaa horta mabaadida Somaliland inaanay nabaddu ka dhoweyn, in nabad lagu wada noolaado inaanay ka dhoweyn. Waayo waxay caqliga saliimkii wuxuu keenayaa nin walba wixiisa ha lahaado, ya nin walba wixiisa ha ku filaato oo maaragtay ha ku qaado, maaragtay dayrkaagu ha ku qaado, in qolo walba maaragtay lagu yidhaahdo.
Deetana wixii danoo ka dhexayn karo isdhexmarka iyo isu socodka iyo maaragtay nabad in lagu wada noolaado, in reer baadiyuhu baadida kala xushaan, maaragtay ceelka iyo cawska la wada joogi karo, way ku fiicnayd.
Maxay yihiin mabaadida Somaliland oo nabadda aan u helinayn ku sir?
Nabadda waxaan u heelinaya hadday leeyihiin dhulka Harti Waqooyi annagaa leh, Somaliland bay ka mid yihiin, nabadda u heelin mayso. 23-kii August baa la dagaalamay, waa la kala baxay, Somaliland hubkaa laga dhigay. Muxuu ahaayey, wixii laga leyn karay waa laga leynayey, wixii maxaabiis looga qabsanaya maxaabiis waa looga qabsaday. Oog baa la tegay oo markaa cidi ka difaacanaya Burcatoonna. Dhulbahante amaba dadkii Harti oo dagaalka ka qayb galay isla meeshii dagaalku waxay ku go'aansadeen inaanay dhul aanay lahayn qabsanin, oo dhul beesha Isaaq degan yahay hadday ciidankii soo jabiyeen, beesha Isaaq dhul ay degan yihiin inaanay qabsanin oo weerarin. Isaaq waxaa laga rabay caqligaas oo kale inay keenaan oo ka hadhaan arrinta colaadda, ka hadhaan, laga wada hadla wuxuu dhibaataya jira, maxaabiista, isdhexmarka, isu socodka, in la isnabadgeliyo. Marka inta mabaadiida iyo maaragtay shuruucda Somaliland ay ku jirto, Hartiga Waqooyi dhulkoodu wuxuu ka mid yahay Somaliland, horta nabadi meeshaa kama dhowa. Waayo waxa weeyaan waa dee waa abeesadii iyo muxuu ahaayey ninkii iyo maaragtay iyo geedkii gudinta ku dhacday baa meesha ka muuqata. Inta Dhulbahanta Hartiguna khariiradda eegayo oo leeyahay, ma annaga ma khariiradda yaad ictiraaf ku raadinaysaan? Muxuu ahaa Isaaqna leeyahay, muxuu ahaay, haddaan khariidadda intaa wada helin ictiraaf heli mayno. Arrintaasi waxa weeye waa mabaadii aan fiicnayn oo aad iyo aad u xun, oo maaragtay ay ka fiicnaan lahayd in lays aqbalo, la wada noolaado, lays dhex maro. Tusaale ahaan waxaan ku siinayaa hadda Habar Yoonis baa u xukunta Somaliland.
Waayo waxaa jirta nabadda, arrinta nabadda oo kale marka laga hadlayo, deegaano badan oo ay gobollada Sool iyo Togdheer ay ka daris yihiin, qaybna waa nabad oo waa la isdhex maraa, qaybna waa laysma dhex mara, xataa baadida lama kala socdo. Sanaag saas oo kale waa la isdhex maraa meelaha qaar, meelaha qaar lama kala socdo. Maxay tahay? Colaad qabiil oo gaaraa jirta mise mabaadii la isku hayaa jirta?
Maya, waxaa jirta eeg, qabaa'ilku qaarba mabaadidu sibay u gashay. Qaar waxay u gashay in la islaayey oo aan la heshiinin, oo ay u muuqato in weli Somaliland leedahay dhulka Harti Waqooyi annagaa leh. Waxaa u muuqata jabhada hubaysan oo Somaliland taageeraysa oo ina Cambaashe ka mid yahay inay dhinaca Somaliland jiraan oo ku taamayaan inay marun soo duuli doonaan iyagoo Somaliland wata. Sidaa waxaa aaminsan reer Sool iyo waxaa aaminsan muxuu ahaaye reer Caymeed baa sidaa aaminsan. Duleedkeeda weliba reer Sool yaano reer Lascaanood, degmada la deriska ah oo maaragtay oo Dhulbahante oo kale, Xudun, Laf Weyn iyo Bohol, baadidana waa la kala soocanayaa, bacmishirkuna waa isdhex marayaa. Ceerigaabo sidoo kale baadidana waa la kala soocanaya, bacmishirkuna waa isdhex marayaa. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera bacmishirka ka yimi intuu Sanaa ka soo wareego ama Laf Weyn ka soo wareego oo Salinta iyo Ari Caddeeye hoos ka soo maro buu soo galaa Laascaanood soo galaa. Ama Etoobiya intuu ka soo wareego oo meel kale ka soo wareego si uunu soo galaa Cayn. Iyadoo hadda ay maaragtay Habar Yunis xukunka Somaliland hayso, deegaanka intay ka degan yihiin iyo intay Hartiga ka daris yihiin waa la isdhex maraa, bacmishirkuna waa kala socdaa. Maxaa u diiday Habar Jeclo haddaba iyo maaragtay reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood? Maxaa u diiday inay nabad ku wada noolaadeen? Iyaguna way isu muuqdaan inay xabad dhufayska isugu soo jiraan maalin walba, ama qof ama laba iska dilaan, ama maalmaha qaar sida boqolaal iska dilaan hal maalin keliya oo keligood ku kooban, aan cid kale ku koobnayn.
Maxaa u diiday markaa isleedahay?
Hadda waxaa u diiday baan u malaynayaa maaragtay waxgaradka meeshaa jooga. Dagaalkii markii uu dhammaaday 23-kii, maalintii dagaalku dhammaaday, waxgaradku waxay ahayd inay u dhaqaaqaan quraan wada noolaano, qolana qola waxba kama sidato, waxaynu kala haysanaa maxaabiistaasaa jirta, maxaabiistaas horta aan si nabada inaynu is ammaan gelinayno. War waan idin ammaan gelinayna, mana ammaan gelinaysa? Ha, aan is ammaan gelino, wixii aan kala haysano aan kala qaadan, xoolo iyo gaadiid iyo hub cidina isuma celinayn. Wixii dhintayna waa dhinteen, wixii saymaha raacay saymahay raaceen. Waxay ahayd maalintaas inay bilaabato caqligu taliyo oo inta nool loo taliyo. Intii dhimatay waa dhimatay, inta nool in loo taliyo. Boqolaal baa dhintay dagaalkaa kadib.
Way odayaasha Sool iyo Cayn waxay ku baaqeen nabad bay ku baaqeen, isimadooda qaar baa nabad ku baaqay. Sidoo kalena waxaan ognahay niyad wanaag ay muujiyeen hadda ka hor oo dagaalkii oo socdo aan Laascaanood laga saarin Somaliland inay maxaabiis u wareejiyeen Habar Jeclo oo kale. Hal dhinac bay ka raran tahay, ma moodaa nabad raadisku markaas?
Hal dhinac waa ka raran tahay, laakiin iyadoo hal dhinac ka raran haddana waxay ahayd qabiil ahaan Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxay ahayd inay dhulka ay deriska ka yihiin, maadaama dhinacii Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta ay deriska yihiin, aan colaad badan hadda ka jirin, bacbishirkuna isdhex maro, siyaabo kalena la isu dhex maro.
Waxay ahayd iyaguna inay, muxuu ahaay, ugu yaraan ogolaadaan inay wada noolaan karaan. Hadday doonto siyaasadda maaragtay guud yaan la isku raacin, laakiin tadariska ah oo laba tuulo isku xigta iyo xoolaha labada reer ee miyiga jooga ee isu muuqda ee aan isbixinayn. 2 wiig ka hor saddex qof baa, muxuu ahaaye, ku dhintay oo duulaano geel la kala dhacayo, saacad geel la kala dhaco dunidan maaragtay laga gudbay. Marka in arrintaa laga gudbaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, oo waxgaradka labada dhinac ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante in la wada noolaan karo, in wadooyinku isu furan yihiin, in baac mushtarku isu furan yahay.
Ma dhici kartaa gacan saddexaad oo kale ilaalinaysa labadaas reer oo dariska inay nabad noqdaan inay jirto?
Dee hadday xukuumadda Somaliland aan kala ilaalinayn, anuu garan maayo cid kaloo kala ilaalinaysa. Xukuumadda Somaliland oo haddeer Habar Yoonis iyo Dhulbahantiya Warsangeli isu ogolaatay meelahay deris ka yihiin inay isdhex maraan. Habar Jecle maxaa waalay? Dhulbahanta qalbigood miyuu fooraraa? Iyagu ma fahmi waayeen iyaga waxa reerahooda ka dhacaya, waxa qaylo ka dhacaysa Habar Jeclo aad maqlaysay iyo meesha leeyahay Oog iyo Wadaamago iyo Beer iyo lale waa lagu fakriyo. Bacmushtarkii wadooyinka magaalooyinka ku yaalay waa xidhmeen, wax ganacsiga kama jiro, Burco ganacsi kama jiro. De sababta waxaa keenay population isdhex mari jiray ilaa iyo dowlad deegaanka ilaa iyo Carra Harti ilaa Carra Isaaq isdhex marayay, ninba meeshii dani ka gasho aadayay. Halkan boqolaal dhalinyaro oo baasboor doonaya iman jiray, Garowe iman jiray, hoteelada seexan jiray oo baabuur ku iman jiray. Xaggaa waxa weye ilaa Togo Jaalaa la aadi jiray. Waxa weeye nabadday ku fiicnayd. Maalin waa la isdilay, laakiin waxay ahayd dee in laga soo noqdo inta nool loo taliyo. Waa jireen marar badanoo ilaa iyo intii Ingiriisku yimi Dhulbahanta dhul badan baa laga soo raray oo Ingiriis uu ka guuray xilligii Daraawiishi bilaabatay kacdoonkeedii. Xilligii kacaanka buu yidhi qoryaha waa ha la aaso, qabyaaladii waa la aasay oo dadku qoryaha qarsadeen oo aan qofna qof ka dhacayn inuu dilo. Habar Jeclo waa soo guurtay, ilaa Oog bay degtay. Ilaa Og maanta cidi kuma haysato Dhulbahanta, Oog kuma soo socdaan filayaa. Laakiin inay weli geedi yihiin oo Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ay u been sheegeen oo kuwii Kalshaale weeraro, baraagaha iska qotay, marar badan cayn meelo badan iskaga dayey, duulaanka dhulboobka ah weli oo mabaadi'da haddana ku dhisan oo laleeyahay dhulkuba wuxuu ka mid yahay Somaliland. Habar Jeclana gaar ahaan waa xilligii Siilaanyo ahayd markay dhibaatooyinka badan badankoodu dhaceen. Ina Waracaduu ahaa ninkii Boqdharkayn iyo xoogga ku degay oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo maaragtay yidhi dhuumaa lagu dhisayaa Boqdharkayn. Hadda adduunku xoog maalin walba kuma socdo. Xoog hadduu maalin walba ku socon lahaa, maalintii Gooja Cadde, maaragtay, war hebelow naftaada la baxso, galbeedka u carar ay dhacaysay baa, muxuu ahaaye, baa birtu wax celin lahayd iyo qorigu wax celin lahaa. Waxaa fiicnaan lahayd, waan ku talinayaa inay nabad ku wada noolaadaan oo is ammaan geliyaan. Maamulada waxaa ka jira, siyaasadaha ka jira kor hadday doonaan weli ha raraadeen, laakiin qabaa'ilka iyo reer baadiyuhu inay is ammaan geliyaan iyo geel kala dhaca in la joojiyo oo qofkii qof u muuqdaaba xabadda ku dhufanaya ka kale.
iyo geel kala dhaca in la
Arrintaasi waa arrin aad iyo aad islaamnimada waa arrin ku xun.
Labada dhinacba way hadleen, waana laga soo dhaweeyey nabadda iyo dadaalada. Yaa fududayn kara arrintaas?
Waxaa fududayn karaa, muxuu ahaaye, qabaa'ilkaa fududayn kara. Siyaasiyiinta horta fududayn kari lahayd oo dee hagi lahayd oo labada meeloodba dee hadda waa la maamulaa, taybkay doonaan ha lahaadeene. Hase ahaatee, muxuu ahaaye, waa ninkii maaragtay maskii johoradii bahalkii maskii maaragtay helay johoradee hadduu maaragtay liqana uu ku dhimanayay maaragtay.
Hadduu tufanayna beli.
Haddii tufanayna beelayay. Somaliland waxay aaminsan tahay haddaanay carri Harti helin inaanay dal ahaanayn. Dal ahaan mayso horta, Soomaaliya ay ka mid tahay, maba ahaan karto dal. Laakiin mabaadida ay aaminsan yihiin inaanay dal ahaan karin, hadda dhiigga kuwa kale dal kuma ahaan karaan, oo wixii Gooja Cadde ka dhacay baa loogaa waxay dhashay. Qolo kastana waa hubaysan tahay maanta. Waxaan arkayay odaygii Ciro oo Nairobi ku khudbaynayo leh 6000 oo maleeshiyaadkii Soola baanu qaramaynay. Dee 6000 oo qaramaynayay, 6000 ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis bay ahaayeen. Wuxuuna u qarameeyey inuu hubeeyo oo tababaro u qoreemay, maalintii dagaal dhaco inuu soo fasaxo un buu u diyaariyey uun, laakiin nabad uma diyaarin. Waxay ahayd inuu kasoo dhawaado oo yidhaa warmayaho nabad ha lagu wada noolaado, ha lays ammaan geliyo, ha lays dhex maro, bal sidii laysu dhex mari lahaa, laysu ammaan gelin lahaa, cidina cidda kala duulaan aanay ugu noqoteen inuu ka shaqeeyay ahay intuu gaalada hortooda kaga faanayo. Maaragtay, weliba magacyo wuxuu yidhi Sool Bari buu yidhi. Dee haddii uu Sool Bari yidhaahdo, galbeedka Tog Dheer baa la odhanayaa, ma ogtahay? Galbeedka Tog Dheer iyo waqooyi galbeed buu isna haystaa, wax ka badan laftigiisu ma haysto ya. Isaga wax ka badan ma haysto isna.
Arrinta maxaabiistaan usoo noqonayna.
Muddo 4 sano ku dhoway hadda maxaabiista, 3 sano ayaa u buuxsamaysa maxaabiista hadda maalinkii la qabtay, kuwa Laascaanood ku xiran badankooda. Ilaa haddana cid hadal haysaa ma jirtaba soo hadal qaadistooda. Mararka qaar buuq baa ka dhashay maalmo dhoweyto haysashadooda dadka deegaanka oo leh dadkii maxaabiista Hargeysa kaga xirnaayeen Burco iyo meelaha kamida iyo sidoo kale meesha la dhaha Mandheer, oo leh annaga dadkan xariisnaantooda waxba nooma tari, dadkayga naloogu soo daaya, naloogu baadigo. Maamulkii halkaa laga dhisay Waqooyi Barina dhawaan waxayba dhaheenba waxay baarlamaanka ka ansixiyeen qaraar lagu maxkamadeyn karo. Maxay arrimahaas kula muuqata?
Horta waa badaqaawin beena weeye taasi. Eg fiiri, Laascaanood waxaa ku xidhan raggii ciidamadii Somaliland u sarreeyey dhammaantood. Laascaanood waxaa ka dhacaya dhammaan war bay u hayeen, dadka lagu dilay war bay u hayeen, cidda dishay war bay u hayeen. Waxay ahayd raggii booliiska ka soo shaqeeyey ee meesha joogay, Xajaar ka mid yahay, wuu garanayaa waxan. Waxay ahayd maalintii wiiggii koowaadba in lagu bilaabo inay laga documenti laga qoro yaa leynayay dadka, dadkan yaa leynayey. Haddii aan maalintaa laga bilaabin, markii Red Cross u timi oo la diiwaangeliyey oo qofku og yahay inuu nool yahay la og yahay, muxuu ahaaye, cidina wax dambe kama keeni karto, wax dambe cida kama keeni karto, waayo kuwo kaloo dhigiisaabaa isagaba xidhan. Marka waxay ahayd hadday run la sheegayo oo lagu maxkamadeynayo dembiyaday galeen, dembiyaa ka horreeyey. Maxaabiista lagu qabanay 8da bilood ee magaalada la garaacaya waxaa ka horreeyey sanadkii 2007dii ilaa 2023 wixii ka horreeyey, December 22keedii wixii ka horreeyey, wixii dad la dilay saraakiishani way u warhayaan, waa garanayaan ciddii dishay, waa hubaal, way garanayaan. Waxaa la caddaynayaa kuwa badan inay markii habeenka wax la dilayay in roondo magaalada lagu arki jiray. Cabdillaahi Laba Gole habeenkii la dilay, Allahu naxariistee, dhowr tallaabay u jirtay boolisku u jireen oo fadhiyeen. Maxay ku sugayeen meesha? Ninka soo dilaa inuu soo baxsado aan cidi ka daba iman bay meesha ku sugayeen. In badan magaalada reer Laascaanood waxay ku sheekaysan jireen. Waxaan u malaya culimada nin ka mid ah muxaadaro ku bixinayay Laascaanood, habeenka wax la dilaya waxaan ku gartaa magaalada roondadu ku badan tahay oo waxaad arkaysaa roondo warwareegaysa Laascaanood oo booliska Somaliland. Marka haddii la maxkamadaynayo, dembi lagu maxkamadaynayo, dembiga dembi baa ka horreeyey. Waxay ahayd kaa in laga xaqiijiyo. Rag garanayaa waa joogaan, Xajaar iyo ragga la midka, weliba markiiba booliska isku qaaday oo arrimaha Red Crossta iyo la macaamilkooda iyo Interpolka iyo waxaa yaqaana. Marka waxay Soomaalida waxay tiraa, islaanta maxay tidhi? Ninka xooggaa leh gabadhayda kama dhali waayne.
Hagrashaa jirta.
Hagrashaa jirta. Marka wixii meesha ka dhacay lama keeni waayne, hagrashaa jirta. Weliba waan maqlayaa dadka dhexdooda, waxaan ka maqlayaa maxaabiistu waa sac caana badan, waa la maalayaa oo Red Crossta halkii askari $9 maalintii laga qaataa.
Yaa ka qaata?
Muxuu ahaaye, maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo daawada Red Crosstu keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiikarka iyo sonkorta iyo daawada Red Cross baaba lagu nool yahay, oo waxa weeyaan meesha waa sac caana badanba. Nimanku waxa weeyaan waa magef ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto.
Waa eedeyn culus oo maaha arrintaasi oo dhan inaad saas oo dhan dadka.
Maya, arrintaas waa jirtaa baa laleeyahay. Dadka public waxay leeyihiin arrintu halkaasay ka socotaa, waayo lama soo hadal qaado ragga kale ee xidhan oo la midka oo maqan. Qarabadooda markay hadlaan qaylaa laga wareegaa oo yidhahdaan annaga kuwa iyaga waa xidhan yihiin, maxaa looga hadli waaye, maxaa loo sii deyn waaye? Inay Soomaaliya maxaabiis kala haysatana waa iska weligood waa la isdili jiro, maanta la isdilo waa la kala urursan jiray, waa la kala xaqan jiray, waa kala siman jiray, wixii la isdheeryahaa la kala qaadan jiray oo maaragtay deedna waa laga heshiin jiray, waa laga nabdi jiray. Marar badan baa hor inta laysu soo dilay laga nabday. Marka kalshaalaba waa laga nabday. Marka waxay ahayd dee tanna in laga nabday ahayd oo weliba Habar Jeclaya Dhulbahantii waxaad moodaa caqligooda inaanu shaqaynayn.
Marka xigmadu ma aragtid haysashada maxaa?
Maya, xigmadi kuma jirto haysashadaas, waayo haddii xigmadi ku jirto dee dhaywantii lasoo xidhay baa dembiyadii meesha ka dhacay laga diiwaan gelin lahaa, nin waliba doorku ku lahaa iyo waxa uu og yahay. Marka hargashaa meeshaa ku jirta.
Maxay ka dhigneed marka baarlamaanka Waqooyi Bari inay yidhaahdaan waa la maxkamadeynayo, qarar soo saaran?
Nefi siyaasadeed baa laga raadinaya Firdhiya, nefi siyaasadeed iyo ragga la jooga nefi siyaasadeed bay ka raadinayeen oo dadka publica qaylada ka baxaysa oo nimankan in layska haysto oo laysla cuno oo maalinba sidii celebrityga dad booqanaya loo keeno, kuwoodiina aanay war u haynin waxay ku nool yihiin, oo xitaa qaar jira aan daawadii xitaa aan daawo laba siinin oo dhaawacyadoodii ku naafoobay ay jiraan. Dhawaaqii dadka kasoo baxaya awgood baa lagu dejinaya.
Xalka maxaa u aragtaa marka adigu hadda?
Halka waxaan u arkaa Geeska Afrika nabadeeda waa qayb ka mid ah Dhulbahante iyo Isaaq inay raadiyaan inay wada noolaan karaan, in Isaaq ama Somaliland ay ka tala baxdo mabaadiida ah wixii waqooyi la odhan jiray annagaa leh. Qof waliba, cid waliba waxeeday leedahay, cid cid lihi ma jirto. Ingiriis baa ugu xoog badnaayo rari kari waa Dhulbahante ka rari waa dhulka, xoogaa ha ka googoosto, laakiin ka rari waa Saraar iyo Nugaal ka wada rari kari waa ka rari waa kuwaa weli degan maanta. Wixii dhacayna waa cir iyo dhul baa laga duqeynayey, ceelashaa loo sumeeyey, boqolaal kun oo Afrikaan iyo Carab iyo cid walbale baa lagu soo filiyey. Soomaali shaqayn weydii, akhirkiina 60kii waa kii ka huleelay. Marka waxaan leenahay haddana waxba dani kuma jirto in wiilal badan ku dhintaan oo dambe. Intii dhimatay waa dhimatay, maaragtay, ha loo taliyo inta nool, ha loo taliyaan anigu leeyahay. Isaaqna ha ka tala baxo dhulka waqooyi la odhan jiray annagaa iskale, ha ka tala baxo. Si gaarana maaragtay Dhulbahanta iyo Habar Jeclo deegaanada ay deris ka yihiin in qolo waliba ku ekaato deegaanka ay leedahay.
Maxaa door aad qadan kartaan idinku Puntland, si gaara mas-uuliyiintiina deegaanka kasoo jeeda?
Waxaan ugu baaqaynaa in labada qabiilaba ay maaragtay qoriga qolo walba qolada kale ay dhufayska ugu soo jirto intay iska daayaan, inay bal inay wada noolaan karaan, inay ay aqbalaan, inay isdhex mari karaan, inay baadida kala xulan karaan. Doorkaanu qaadan karnaa waxaa weeyaan ciddii aanu gaari karno oo kala shaqayn karno waa kala shaqaynaynaa in nabad dadku ku wada noolaadaan.
Baryahan Laascaanood waxaa soo baxbaxaysay cabsi la qabo dad goosanaya, xildhibaanaa goostay, iska daba tegay laba jeer, hadeertana dad baa laga cabsi qaba inay goostaan. Xagga Puntland wuxuu soo socdaa ma ogtiin?
Puntland kama xayirno, waxa weye maalin walba waa la yimaada, saacad walba waa la jooga, xildhibaanada ka dhoofa, kuwa dhoofayey iyo kuwa cusaalka u socda iyo kuwa dibadda u socda u dhoofaya. Qofkii rabaa dani ka soo gashaba waa yimaadaa. Qof ay ka xayiran tahay Puntland, qof ay ka xayiran tahay ma jiro. Kii dani ka soo gashaaba waa yimaadaa. Isimadaa yimaada oo hanti kule oo degan, wasiiradaa qaar degan yihiin oo guryo kuleeyihiin oo degan yihiin, iyo taliyayaasha. Kama xanibna Puntland, wax colaadina kama jirto oo ku aadani. Hase ahaatee nimanka baxsanayo dhinaca kale u baxsanayay, waxaan malanayaa waa dhow la-aan Arab wuxuu dhoon usoo degay oo kale weeyaan. Sababay u baxsadaan waa jabhaddii dhinac Baasho oo kale weeyaan oo dhinaca kale tegaysay oo maaragtay aaminsan in dee dhinaca ay ugu badiso mabaadi'da gooni goosadka ah oo colaadda ah bay ku biirayaan, mabaadii colaad ay ku biirayaan.
Dadkaas inay Garowe ka dhoofeen sidaa sheegtay waa qaar ba dadka leh xukuumadda Puntland waxay facilitate garanaysaa, fududeynaysaa inay dadka deegaanka waqooyi bari ay Somaliland aadaan.
Waxa Soomaalida waxay tidhahaa, muxuu lagu hadal hayay in la xusuustaa ka horeysa. Horta yaa og bal horta inay marayeen meesha iyo inaanay marayn, yaa og? Garoonka diyaaradaha iyo baabuurtaas Jigjiga ku socota, Laankursaraha Jigjiga ku socota yay raacayeen. Hadday wax laga yaaba Laascaanood ka baxaan, baabuur ka raacaan, in la yidhaahdo xaggaa ku socotaan, ama cayna lagu gaaro, Buuhoodle lagu gaaro, ama la yidhahdo Buuhoodle qolyaha joogtaa qabta nimankaas, xagay ku socdaan. Marka dee nin soo danay Garowe iska soo galay, hotel iska seexday oo baabuurkaa iska raacay, who knows meeshuu ku socday iyo waxa uu doonayo, yaa yaqaana. Marka muxuu ahaayey?
Haddii la ogaan lahaa maxaa laga qaban lahaa?
Maxaa looga qabanayaa? Yaa shaqa ku leh? Qofku Soomaaliga meeshuu rabu aadaa. Soomaaliya maanta waxay degan tahay ilaa iyo Gabon bay maanta Soomaaliya degan tahay. Gabon bay degtay, Angolay degtay, waxay degtay muxuu ahaay Namibia, South Africa, Mozambique, muxuu Malawi, Tanzania, muxuu ahaay Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan, Sudan. Xagee Soomaalida? Soomaali meesha doonay u socotaaye. Waa qowmiyadda 10aad ee qaaradda Afrikana ugu tirada badan. Soomaali saa ma ula socotaa? Waa qowmiyadda 10aad ee dadka qaaradda Afrika ku nool oo hal yani isku af ah oo isku dhaqan ah oo ugu badan qaaradda Afrika. Qowmiyadda 10aad bay noqonaysaa. Marka influencigooda Geeska Afrika wuxuu noqon lahaa yani mid la yaab leh hadday isku dan yihiin oo gaar baanu u go'aynaa iyo xuduuddan reer hebel ka xidhina, annaga iyo reer hebel isuma tallowno iyo waxaa haddii laga gudbi lahaa oo madaxdooda wada hadli lahayd oo madaxdooda wada shawri lahayd oo qorshayaasha la wadaagi lahaa oo isku siyaasad Geeska Afrika iyo isku istiraatiijiyad laga noqon lahaa, qowmiyadda ugu influenceka badan Geeska Afrika ay noqon lahaayeen iyo qaaradda Afrikaba.
Aad buu umahadsan yahay Wasiir Maxamed Caydiid Dirir oo galabtii warramay. Waa mahadsantahay, wasiir.
Waa mahadsantahay.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen.
Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.